Shiiqi wiil ayuu wuxuu leeyahy, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo muddo badan xanuunsanaa, sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa shiikha in aan weydiiyo qaabka qur-aanka la iskugu daweeyo.
Alxamdu lilah, xalaqadii u horeysay baan kaga hadalnay qofku fannigu sanaad u aqoonin inuu gelin abwaabtan ruqyada iyo dad baa lagu aqriyaa iyo sida loogu aqriyo, qaabka loogu akhriyaya waa iska tajaarib bini aadam. Laakiin intaan ogahay anugu nusuus sharci ah marka laga soo taga aayad kursiga iyo qulwalla iyo birabilfalaq, qul birabilfalaq iyo qul birabinnaas, intaa marka laga soo tago aayado khaasa iyo suurado khaasa oo xanuun gaara lagu akhriyo ama qaab gaara loogu akhriyo ama waqti gaara la akhriyo, inta aan garanayo anigu wax daliil oo nasoo kitaab iyo sunnaa ma laha. Waxaa intaa ka soo hadhay waa iska tajaarib bini aadam iyo culimo tajaaribtood iyo niman mucaalijiin ahay oo wax ku akhriyi jiray tajaarib ay wax tijaabiyeen oy arkeen. Baan qof waliba isaga tajribadiisii iyo khibraddiisii iyo wixii uu soo arkay buu dadka u sheegaa. Anigu baabkan mucaalajaadka qur-aan ha lagu akhriya dadka ma gelin. Tajaarib aan leeyahoon idin idhaahdo sidaa iyo sidaa isugu akhrina ma jirto. Wax nusuusoo sharci oon hadda aan garanayo oon ku idhaahda nusuustaa iyo naskaa iyo naskaa iyo naskaa iyo naskaa raacna ma jiraan. Keliya waxaan ku dhihi jiraa qur-aanku waa cilaajo, waa dawo oo shifaa Ilaahay baa ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Un shuruud ikhlaas iyo qalbi xaadir ah iyo Ilahi subxaanahu wa tacaala in lagu baryana marka laysku aqriyayana waa u baahan yahay, iyo Ilaahay barya antum muuqinuuna bilijaaba iyo laakiin qaab ama kayfiyo ama dariiqo gaarahood marto ama adiga ama qof kaloo xanuun gaara hayo oon sheegi karoon tajribe aan u leeyahay ma jirto. Wax daliil oo na soocadoon garanayana ma jiraan. Saas darteed cid kale oo tajribe iyo khibrad gaara u leh oo tajribe iyo khibraddiisa uga sheekaysa saa'ilku inuu u gudbiyaa fiican. Anu wax intaa ka badan ugama faa'iideyn karo. Billahi towfiiq.